Gabar walaashiisa alaabta ay sakiin qaaday oo macnaha ka tagay Xamar oo aada, ma fahantay?
Mhm.
Xamar markuu tegey, alaabta anoo meel ka gadan rabo oo inaan gata rabo, lacagtana asigaa lacagta qaar ii haya, ma fahantay? Kenya asoo joogo iga qaatay. Inta isoo wac wuxuu yidhi, "Abaaye, waxaas iga lacag iisoo dir," ma fahantay? Lacag waxaa u diray $800 aan u diray. Marka lacag ii haya, ma fahantay? Marka uu Xamar oo tegey aan waxaan dhahay wiilaa wax ka gadan rabay. Markaan wax ka gadan rabaa waxaan ku dhahay, "Isheeg Haruuna, wiilkaasaa wax ka gadanahay, u tuur lacagta." Markaas wuxuu yidhi, "Abaayo, dadkaa mataqaani way ku dhacayaan, ha ka gadan, anaa kuu gadaayo." Bis wuu diiday. Wuxuu yidhi anina marka maadaama ou macnaha asiga aqaanay, alaab kalen ii haaye, waxaa is dhahay qofkaan asaga kaa dalmarsan, asigaa meesha yaqaano, asiga u toos ugu dirso, asigaa iisoo gada, ma faham? Suuqu igeeyey lacagtina, maxaa la dhahay, ii sheeg, qaaraan macnaha aan ka isticmaalay lacag $300, lacag yarow haaya. Asiga wuxuu yidhi 300 aan rehan dhigaa, inta kale soo dhammaystir. Bax yarow iga baxsato hal mar sug. Waxaan gabadhi u geeyey Xamarweyne, suuqa Xamarweyne ahayd, wuu ku aadiyey, waan la heshiiyey, xataa garaamka meeshuu ku jiraa anaa ku dhufsaday, xataa layguguma dhufanin, screenshotan ka qaada, waa u diray, ma fahantay? Lacagta ka dhineed lambarka intee kusoo diraa anoo dhahayo su-aal weydiinayo, way ku jirtaa Daahiro qoraalka gabadha hadday kuusoo dirtay, ma fahmaysaa?
Haye.
Lacagtii subaxiyaa u dhamaystiray, subaxii dambaa lacagtii dhamaystiray. Lacagta haddaa dhamaystiray, maalintaa lacagta u diray oo aan lacagta dhammaystira ugu dambeysa, horta taleefon uu qabto waa iga diiday inuu taleefonka iga qabto.
Haye.
Hadda intoo aada?
Maha soco warkaa wadaadi. Telefoon soo galay arkay.
Lacagta maxaa la dhahaa inuu taleefonka iga qabto diiday. Goormee soo baxaysaa dhowr mar dhahay, waa wacaayay, ma fahantay? Igamau qabanaynin. Hadduu even iga qabto ama cod soo duubana, codkiisa waa uu xirayay, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu ka dhigaya one time wax oo haddii la furo baxaayo ka dhigaya, ma fahantay?
Haye.
Okay, wuxuu sameeyey, wuu soo baxay. Markaa wuxuu soo aaday meelahan, meel kaloo soo aaday, Masar meelahaasuu soo aaday. Hadda Ireland jooga ma dhahoya, Masar oo soo aaday. Wallaahi oo bilaa inaa bee ka sheegin, Masar oo jooga siduu ii sheega waa asiga.
Haye.
Masar uu soo aaday, Ramadaantii may ahayd meelahaas. Wuxuu sameeyey dhowr maraa. Marka waxaan ku dhahay dahabku siga Soomaaliya siduu oo macnaha iga soo gaday oo Kenya igaga qaaday iyo kii Soomaaliya uu ka soo qaaday oo macnaha inuu soo gaday igaga dhigayay, waxa dhanba asaahayay, ma fahamti? Bis adi mar walba waa wici jiray, muusan iga qaban jirin. Mar walba waan wici jiray, muusan iga qaban jirin, ma fahantay? Bis waxaa dhacda maalinta dambe waxaan ku dhahay, "Walaalo, goormee imaanaysaa? Alaabteeda u baahanahay." Wuxuu dhahay, "Ani ma soo baxaye, qof soo baxaaya aa alaabta kugu soo dhiibaa." Bis waxaa dhacday iyadoo Ramadaan waxyar dhowr biri ay marayso baa waxaa ii keenay wiila alaabta ii keenay. Wiilka alaabta ii keenaa lacagtana iga qaaday, ma fahanta? Marka wuxuu igu dhahay, asigoo wuxuu ogaay aan raadinayo qof xawaalad, micnaha maadaama xawaaladda meesha waxooga waa qaali, dadba asiga oo kamid yahay ii dirdiri jireen lacagta, ma fahantay? Marka sheekada waa kaa kala iloobay, sorry. Alaabti wiila ii keena, fiiriyaa, wiilka markuu alaabta ii keenayo way soo wacay. Intuuna wiilka ii imaan wuxuu igu dhahay alaabti dahabka inuu bataan diidayay oo maxaa la dhahay ii sheeg oo gabadha alaabta soo qofka alaabta soo qaadaya canshuurta ku badatee, kii ani aan kuu soo gadaayo waan reebay, anaa keenayo, kii kale bisaan soo dhiibay. Ilaan dee wuxuu soo dhiib maba haayaba.
Haye.
Anigane ma aqaanaba, maba aan weydiininba, wallaahi inaa bee ku sheegin, ani dhashibaa layga dhiga, ma fahantay? Bis hayaa ku dhaha, maadaama qofka oy dhahay inuu qofka canshuurta ka badataa laga yaabaa, qofkiina qof islaameed oo adiga wax kuu sida uu yahay, anina hayaan ku dhahay. Isla markii inta isoo wac miirka wiilka alaabta ii keen, wuxuu dhaha, mataqaanaa, maalin hore lacagtaa dhehaysa waa dirsanayaa, wiilaa kuu imaanaye, lacag Soomaaliya lagaa oo maxaa la dhahaa bank oo meel taalaa lagu siinaa, tan karoonkaa u baahanahay. Bis wallaahi inaa been sheegin, 21,000, hadda 14,000 ma leeyahay, 21,700 oo karoona u dhiibay. Waxay ahayd dollar aanan ku heshiinay $2,100. Haddaa been sheegaayo, labada indhood ah ku socda dam Allaha iga siiyo haddaa been ka sheegaayo.
Waay.
Ma fahmaysaa? Guri madow Allaha idhigo, owlaada haysta haddaa kelmad been ku daraa.
Wax dhaaran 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 mu baahna. Wax kasta caddayn daba gale.
Waa dhaaranaya because ay waay beenow sheegaayo, hadda anoo maqlaayo been sheegaayo.
Maya, adi dhib male, sheego hadda. Marka total lacag kaa maqan meeqa waay?
Dhegayso markaan kuu dhameeye. Wuxuu sameeyey lambaraan u diray, waxaan ku dhahay lacagta Soomaaliya taallo meeshaas igugu dir Haruuna, 21,700 oo karoona iga qaada. Dollar ahaan waxay ku ahayd, waxay ahaaday $2,100 ay ahayd.
Haye.
Wiilka markuu ii imaaday oo lacagta iga qaaday oo lacagta wiilka saas gacanta ugu qaaday oo haddana taleefonka qaba diiday, ma fahantay?
Haye.
Akoona u dira, waxaan dhahay lambarkaas iigu shub.
Waxbaan ku samaysan rabaa, lambarkaas igugu shub lacagta, ma fahantay?
Haye.
Horta codkaa duuba ama qoraalkan qoraba 3 biri kadiboo furaa. Hadduu soo jawaabana cod one time oo yarow kusoo jawaaba, haddaa ku dhufato hore ka baxaayo.
Wax dhanna waa 2100.
2100ay ahayd. Dahabka gooni waa, way dhiman tahay. 14 Garaan iyo bar dahab, afar iyo toban Garaan iyo bar waayo, 14 garaan iyo bar.
Dahabka meeqo? Meeqo dahab? Meeqo dahabka?
14 garaan baraa ku dhahooyaa, ma maqlaysid?
1400 ma dhamma iyada, taasna wax yar waay. Meeqo ahay garaamka markaas dahabka? 65?
Maya, waxay aaday waqtigaas waxay ahayd 2024, ad bishii 10aad meelahaas. Waxaa ka bixiyay garaamkii, waxaa laygugu dhuftay oo ahay, xataa waa ku jirtaa, xataa waxaan been sheegaa ma ahan, screenshotan ka qaata ani.
Meeqo waay garaamka?
Garaamkii waxaa laygugu dhuftay 78aa laygugu dhuftay.
Xoogaa qaali u ahaa.
Xoogo qaaliyow ahaay. Wuxuu sameeyey, wallaahi inaa been kuu sheegaynin, markuu lacagta 21,000 duubay siisto, haddana taleefonkii dhegaysto. Horta ninkan inuu aniga dhan si kale iga dhigayaan kuu sheegaa. Ninka soo dahabki inta saas ii silcinayay, 21,700 iga qaad, oo haddana maba iga qabanayo taleefonka. Af macaanida haddou kula hadlaa ninkaasayto, wallaahi waa la yaabaysaa, waa munaafaqadiyo qof ah wejiga Ilaahay. Ma fahantay? Wuxuu igu sameeyey waa wacaa asoo lacagtayda qabo cimro aada. Bal fiir, intaa lagu arko qof deyn islaameed qabo soo xajaa cimrada aada, cimro aada, maxaa jaa mise meelahaas u aada, ma fahantay? Taleefankan uga qabtana waa diiday. Inaan walaashiis waca maxaa keeni kara? Qof aqli lahaa tee, fiir, walaashay wacda ma leeyahay? Inaan walaashiis waco maxaa keeni karo? Way iga qaba diiday, taleefonkii hadli diiday. Way ku jirtaa codadka, haddaa dhegaysato qof walba aqli la codadku ka fahmaa inay wax qaldan yihiin saan ula hadlaayo. Ma fahantay? Ninkan hadda ma leeyahay maanta aan la hadla, maanta dhanaan wada qoslayna, saaku isoo wacay, cid u sheegta ma garanayo aniga. Saaku isoo waca, haa, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan rabaa walaaley magaaladaadaa joogaa ani.
Naag lacag hal mar soo dhiibta ma akoonkaaga iga bixi, anaa dib u soo dhiibaya lacagta dhahday. Naagta ay u dhahdane maalintaas way joogtaa, telefoonkan waa kuu soo gelina gruupka, way ismaqleen, way isdhegaystaa. Amran lacagtaas isla maalintaas maa lacag soo dirtay adig?
Lacagta 300a maalinta adaa sii dhiibtay, inta kalena anaa soo dhammaystiray.
Usii dhiibaa nin lacag aan haysina ahay. Dhegeyso, hadalkaa loo baahaya.
Lisna, dhegayso, 300 fiiri, 300ne fiiri, dhegayso Haaruunow, dhegayso horta, fiiri, haddaa waxa inkiraysid waa gooni, laakiin 300na maxaa fiiri.
Daahiro, dhegeyso, anin Yurub jooga ahay oona shaqaysto, lacag iyo 100 iyo 200 iyo 1000 oon kaa qaata meel ii buuxinaysa ma jirto. Wallaahi iyo billahi tala meel ma ii buuxiso.
300oo dollar, dhegayso, saddex boqol oo dollar wiilaa soo diray.
Okay, shanta boqol maqan shanta boqol maqan ka hadla, ii kaadi dahab, ii kaadi. 500 maqan laga hadlo. 500 adiga ma dirtay mise beenaa sheegtay?
Adeer Daahir, 500 waa diray. Waxaan u diray hataa sarif lah oo waxaan tagay Nairobi, waa garanaysaa, lacag kaashaan ku bixiyey. Wiil ganey la dhahay oo abgeel ah aa wiilkii akoonkiis kasii diray. Screenshot laga soo qaaday, waa u diray. Laba hal markii dhowr bere ka wareegatay ay waxay dhahay screenshotkii wuu iga bixiye, lacagtii ayaa u baahanahay. Lacag oo markaas sarifla aan taagnaa oo lacag aan diray oo maalintaas ay soo hadli weysay oo Amra mar dhow ay dhahay lacagtaasaa maqana lama heline, kuwii kale waa la heliye, meel ku sheeg.
Ma haysaa screenshotkii?
Ayadaa u diray, ma hay, ani telefoon kalaa sii gatay. 14 markaas waxaan watay 13 Pro Max aa wataa, tan 14 Pro Max aa wataa.
Lacagta qofka diraa laga rabaa. Fiiri, akoonka oo ninka oo yiri waa u dirane, si kasta haddoo yeelo maxaa waala maxaa la isheeg
Adiga screenshotkii lagu soo diray ma haysaa?
Maanta wiilkaas hadduu
Screenshotka ani waa u sheegay, haddaa hay lahay maba laisku murmi lahaynba, ma hay ani intee ka haya?
Okay, ninka lacagta aa ka dirta magaciisa ma taqaanaa? Anaa helaaye.
Dhegeyso, wiilka waxaa lahaa ganayaa lahaa, wuxuu joogaa sarifla joogaa si abgaal waaye.
Intuu joogaa?
Nairobi joogaa. Asata maanta waa la hadlaaye, wuxuu dhahay meel buuqan ku jiraaye, gaarigan baakin dhigaaye.
Anaa ii soo diray. Muxuu ka soo diray? Akoon ka soo diray masalaam bangi waa, muxuu ka soo diray lacagta?
Salaam banki ka soo diray wiilkii waxaan dhahay
Anaa helaya, ii soo dir marka, anaa helaya, anaa helaya taas. Dhib ma
Waa la heli karaa.
Daahirow, Daahir.
Taariikhda ma xasuusataa xilligay ahayd, sanadkay ahayd?
Weydii ayada.
Adigu waa kaasaa, fiiri lacagta xataa dadoo dirsada, fiiri dadoo dirsada, xataa sidii loo raadinayo waa laga quustay, wallaahi oo bilaahi.
Sanadkay ahayd? Adi anaa helaya.
Wuu soo cadeyn
Salaam bank ku saabsan ruin baa anaa keenaye. Ma haysaa sanadkii 2025 mise 2024 ahayd?
May, sanadkan gudaheed ma gaarin, 2024, 25-ta gudaheed bilaawed inay ahayd aan dareemaya.
Anaa helaya taas, ka soo haya, dhib ma anaa ku keena taas ruin been. Ninka soo daabaca bangigiisa waa laga fiirinaa.
Wataani shay
Magaceed maxaa dhahaa ayada? Maxaa kuu qoran? Magaca loogu diray muxuu ahay?
Wiilka ganaya Allah meel sarif loo fadhiyaa kole.
Magaca loo udiraha, magaca udiraha muxuu ahaa? Sheeg magaca ku dirteen.
Waa ku haynaa, screenshot kaaga soo qaada, waa kuu soo diraa magaca.
Haa, magacaas keen, ana helayo akoonkeeda fiirinaynaa.
Qofka Lacagta uu u diray dhegeyso.
Adeer Daahiro, su'aal kale ku weydiina.
Akoonkeeda aan soo daalacaynaa berito. Islaam bangigan waxa akoonkeeda keenaan leeyahay, waxaan ka dhex fiirinaa lacagaha lagu soo diray.
Diyaar waayo.
Hal sano gudihiis.
Waa keenaysaa, anaa ogey. Dhegeyso, su'aal kale ku weydiina, adeer Daahiro. Gabadhan ma ogtahay waxaway khabri iyo ninka loo wado mala kala khariyo. Qofka bini aadam maanta aanad daaro hadalaa ku ballanay, al axdi bideen al dhahay. Marka ani aad wada ballanay ilaan beledka dhan deen waa wada qaataan, dhibna wuu ku dhacaa. Aniga markaa gabadhan wada hadleyni oo idhehaysa Haaruuno miya wixii saan ugu bixi, markaa idhehaysa maanta ugu dambeysay maxay i dhiibaysa, adeer Daahir, maxkamadiisaan soo fuulayaa, arrintaasaa jirta, ogow.
Maxaa kuu dhaha? Meeqaa kula hadlaaya? Maxaa kuu dhaha? Ii sheeg.
Waaya, maxaa ula hadlay?
Markaa kula hadlaaya waryaa igu dhegaysays, waa kuu dhaha calool jilacsanidaa.
Ana waa dhihi karaa calool jilac, ana waa dhihi karaa.
Waryaa Hal sano dhalata dhamaataa ku daba socda. Waryaa, codadkayga inta ay dhegaysta igu raaxaysanaysa.
Laakiin Amran, ma ogtahay ninkaan Xamar in lagu qabsado, Xamar lagu dhibaateeyey?
Xamar intaan lagu qabsanin ninkan meeqow dalxiisaayay, codadkayga dhegaysa oo marba meel isku soo duubaaya, ma ila hadli jirin, magaciisa ma ila hadli jirin, wallaahi oo bilaahi xataa.
Adeer Daahir, adeer Daahiro, adeer Daahir.
WhatsAppka dhegayso, kaamirada waa sii jeedi karaa, caadiyan kuu tusi karaa. 5 bilyan oo maraan wacay ma iga qaban jirin.
Dalxiiska fiiri, masti ma ahan nink inuu dalxiis unu lacag korkiis saaran yahay ma ahan. Dalxiiska meel elborna istaaga sawir ka soo qaadi karaa.
Adiga qofaa lacag kugu leh, see telefoon ugu dhegaysan kartaa?
Adiga waxaas kugu dhegaysta ma jira, 24 sac wada hadleynaa, sheekaysanayna.
War ha inabi, subxaanallaahi, ha inabi. Codadkayga waa codadkaa laga fahmaya qofka in lala hadlaayay iyo in kale. Horta beenta iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Waxa musiibada ku haysato waa nahaabnimada, beenta iska daayno.
Muuminka adduunka waa lagu imtixaamaa, munaafiqa waa lagu buraarujinaa. Anaa runta kuu sheegaayo, muuminka adduunka dhib walbuu maraa. Wallahi anaa runta kuu sheegaayo, imtixaan wax lahaa ma jirto. Qofka muuminka waqti walbo dhib buu maraa, dulqaada loo baahay. Ilaahay koomkiis wax uu waaysan yahay ma jirto, asaana keenay, asaana khalqi karo. Wataani shay markay dhehaysa dhib ku haysto, alxamdulilah, shukrillah, wallahi dhib ma haysto, dhib wallahi ma haysto, lixdii lixaadaan qabaa, dhib ma haysto. Wataani shay waxaa kuu sheegay amranay, muhiimadda ma ahan inaan dhibka i haysto inaan kaaga sheekeeyo, muhiimadda ma ku jirto.
Ma u baahniba dhibka ku haysta, aniga dhibka ku haysta ma u baahni inaa iiga sheekaysid, laakiin muhiimadda waxay tahay, muhiimadda waxay tahay inaada been sheegin, Ilaahay inaad ka baqdo fiican.
Okay, hadda marka gabagabada sheekada aan soo gaarno, 750 aa ogoshahay.
Hal erey kaa dhex
1050, 1150 maa tiri mise 1050 kaa maqanaa tiri? Sug aan ogaaday. Amar qurux, Amran, maxaa kaa maqan?
1200, Daahir, 1250 waa 750 iyo 500 isku dar, intaas waaye.
1250, haa. Okay, adiga bangigaaga maya ogoshahay inaan soo baaro?
Aniga ma
Maya, iyada lacag 500 oo kusoo dhacday oo dollar inaan ka baaro.
Aniga bangigayga ma lacag bangigayga ma lagu dirin be? Anima bangigayga lacag lagu diray.
Intee lagu diray? Meesha 500 lagu soo
Lacagta qofka lacagta loo diray anaa ku siinayo. Waa la xiriiri karta. Xataa waxaa jirta, fiir Daahir, waxaa jirta lacagta in la raadiye, la raadiye, la raadiye oo la waayay, oo ninkan dad dirsaday oo yiri dadaan ku kalsoonaan dirsaa, oo laba nin dirsada mase saddex wax aan ma ogeyn, la raadiye, la soo waayay, oo markuu ogaaday lacagta in la waayo oo teleefonka dhegaystay. Waa kaas haddaa been ka sheegaya.
Adeer Daahiro.
Haddii oo 500 la waayo, asaa lagu leeyahay 1250 kaas.
Adeer Daahiro, su-aalaa ku weydiina, kiiska waa soo baaraan markay dhehaysa telefoonka way igu dhegaystay. Adeer Daahiro, marka telefoonka CAD da haysatay ina ifaad isku day.
Intee qoraal maraaba qoraal ku soo hadlaysa maalinta fiidigu isa duubis, ma xasuusataa? Ay dhehaysa wadaa ku dhex jira, ay dhehaysay adaa haysatay.
Adeer Daahiro, waxaa jirta hadda arrin aniga bareefad ah u dhameeyey, $56,032 qof oo maanta oo iga dhacay aa jirto, ilaakin cafallah camaa salaf, cafallah camaa salaf. Wallaahi bilahi tallaahi, haddii dadkan meesha ay iga arkaan xataa way dareemi karaan. Maalin walbo noomaara fadhiisanaya, tol ha laisku waco, tala ha la keeno, wax badanaa dhacay. Adeer Daahiro, amra 2000 iyo kun waqtigiis ma u haynin, xoolaa iga maqnaay. Guri aniga inta ka hor ku gatay $24,000 aa ku gatay, oo muddo markay ii taalay gurigii waxaa lii dhahay iska soo gad, businessaa gelaynaa. Hadalkay dhegeyso, amar waxaa sheegayso lacagtii markaan saas u dhiibay fashta 1200 aa liisii faa'iido. Isbuucan oo socda damaca i galay, wixii haya kusii daray, waa layla jiiftay, fadhiyaa la yeeshtay, talaa wacay, arrin tal dhameeyey, inta ma kula imaan karaaday?
Maya.
Arrin oo fadhi la yeeshto oo lii dhahay marxaladaas maadaama aa kugu dhac.
Waaya Misuguti 2 daqiiqo waxbaan fiirinayaa. Waxaa ii sheegtaa wiilka oo lagugu diray lacagta, qofka lacagta akoonka lagugu diray magaciisa.
Koonka qofka lacagta lagugu diraayay haddaan kuugu soo qoro, ka waran WhatsAppka?
Ah, WhatsApp hadda igu soo qor, aan fiiri hal mar.
Ah, marka WhatsApp aan kuugu soo qoraa.
Haye, hadda ii soo qor.
Maxaan kuu soo qoraa? Magaciisa saddexan iyo maxaan kuu soo qoraa?
Bas magaciisa. Haye, magaciisa bisaan rabaa. Amra ka soo bax buudka.
Kiiska Amran ha ii dambeeya, adeer Daahirow. Amran kiiskeeda anaa dhameynayo. Xoolaha ay xoolihii ay sheegatan waan siinayaa. Tala lee talkii ila soo hadlay meeshaas gedigaa lii dhahay wax alle wixii gabadha ay sheegato waa dumar hala siiyo, diyaaraan u ahay.
Haye, $1,250.
Ma fahantay?
$1,200 hadii lagu siiso, okay maaha. Amra ka soo bax muudka. 1,250 lagu siiyey, haye.
Ah, akoonkeedaan ku dirayaa oo ay leedahay, akoonka ay leedahay aan ku dirayaa.
Dhegeyso. kun iyo laba boqol iyo konton iyo lacag iyo dahabkaygana waa rabaa ani hal xabo.
Ani dahab iima dhiibanin, ani dahab ma ii dhiibat adi.
Dahabka maxaa caddayna? Dahabka caddayn ma
Dahab ma ii dhiibatay?
Haa, dahab ma ii dhiiban, wallahi bilahi.
Dahabka caddayn baa iska dhaafaa, ka tanaasul dahabkaas.
Lacagta dahabka, dhegeyso, lacagta dahabka waan kuu soo dira, fiiri. Waxaa gashaa mataqaanaa.
Cadeentaas u dir, cadeentaas haddii Daahir Cali soo u dir, 10,000 ku siinaa.
Dahabkaas waa soo baar, dahabkaas caddayn ma lehe. Kun iyo laba boqol qaado.
10,000 ku siiya, 10,000.
Hadda waa fiiriyaa.
10,000 ku siiya, 10,000.
Fiiri, Daahir, Daahiro, Daahir, okay, dhegeyso, hal midaa kuu sheegaa marka. Inuuna lacag dahab qaadin hadda ha ii dhaarto, kitaab ha igugu dhaarto, aa ku qanacsanahay inaan u dhiibay. Dhegeyso, inaan u dhiibay kitaaban kumara oo inta wiil iisoo diro oo lacagta iga qaaday oo meesha ku shubtee wiil iisoo dirtee wiilka xataa.
Lacagtaas Ha kuu kala baxsanaata lacagtaas dahab meene, lacagtaas dhul aan ku gadan rabaa, ii dir ay dhahday Amrane adi hadalkaaga.
Lacagta dhegeyso.
Ninka waa
Dhegeyso, lacagta dahabka waryaa. Fiiri.
Adeer Daahiro, waxay jeceshahay waa siinaa, dhegeyso lisna. Wax la haysta ma aha.
Adiga fiiri, hal mida ku sheega Daahir, hal fiiri, Daahirow, Daahir, dhegeyso. Daahir Calisow, dhegeyso.
Adeer Daahiro, gabadhaas waxay sheegato waan siinayaa, kiiskeeda ha meeshaas igu xir.
Dhegeyso, adiga no Adiga hadda anaa kuu jeeda waxaa luuqa igula samaynaysaa, inta ku samaynaysaa. Daahir Calisow, dad muslin ahaan nahay, kitaab jaamaca ku qancaa Haaruun hadduu ii dhaarta lacagtaas
Marka waxaa lagu siinayaa 14 garaam oo dahaba iyo $1,250.
Adeer Daahiro, dahab kama qaadin, ina ifaad isku day dahab.
Dahab ma ka dhaaran kartaa? Ma ka dhaaran kartaa?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah ina dahab ii dhiibin.
Kitaab ku mardhe inaada fiiri, inaada lacagta dahabka qaadan, inaada suuqa tegin.
Ani ilaa hadda ku kala adeer Daahir, hal muud hal mar.
Adiga su Amran, ma ka dhaaranaysaa? Ma ka dhaaranaysaa dahabka?
Wallaahi iyo bilaahi iyo
Nay, nay, nay. Soo qaado, kitaaba soo qaado.
Dahab ii dhiibin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah ina dahab ka qaadin Amran.
Lacag dahabka maad qaadin?
Maanaa suuqa
Lacag dahabka maad qaadin?
Amran dahab kama qaadin, lacag $1,350 ka qaaday oo lacag oy dhihi 300 ii dhammaystiray dhahday, lacagtii nus waa u diray Amran. Lacagtii waxaa dhacday wiilkii diray iyo aniga maanta wada hadalnay. Adeer Daahiro, waxaas dhan inaa ka gudubto. Amran waxay sheegato dahab maa lacag waa waan siinayaa.
Kitaabaa ku qancaa aniga lacagta inaan dhiibaya u dhaaraa asigan inuu lacag iga qaadin u dhaaranaa.
Qodobka dahabka usoo laabaynaa Horta wax waa kala saab Amran, 1,250 ka qaad, kadib aan arrinta dahabka soo laabaynaa. Haye, haye dheh.
Yaa.
1,250 lacagay iga qabtaa, adeer Daahiro, lacagta qabta waa iska dhaafay, soo maahan?
Lacagta kaa qabta 500 soo maaha?
Haa, ma iska cafinaya, ma iska daa.
Ka gudub lacagta, gudub.
Diyaar waay, waxaa xukunta diyaar waay.
Dhegayso Daahir.
Adiga waa soo fiirsataa haye, okay, 1,250 ka qaad ninkaa.
Fiiri, ninka waa wici kartaa, waa lasoo baari karaa. Aniga wax walba waxaan ogolaa in la baaro, lasoo cadeeyo.
Okay, hawsha anaa xukmiyey horta.
Laakiin
1,250 bixi wabilaa tawfiiq.
Adeer Daahir.